Waxaa ahay gabar faamiligeeda ka maqan yahay oo dadkeeda ka maqan yahay oo dadkeeda arkin oo il saarin. Aabahay anoo yar oo hooyaday waxay igu tiri magaalada ka qaxay. Aabahay waa Mariixaan, ani waxay igu tiri aabaha waa Mariixaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, nabadgelyada ee biyo naxariisiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha aadena soo dhowaada. Halkan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka Ilaac TV. Anigu waxaan ahay Igar Yaasiin Xaaji. Markii waddankeennu dowladdii ka jirtay arladeena ama waddankeena ama geyigeena ka jirtay markii ay meesha ka baxday, dhibaabo fara badan baa ina qabsaday oo Soomaali ku baahay. Wadamo badan baynu u kala firinay. Dhibaabaha dhacay dee midhiya labo lagama sheegi karo, lamana tirin karo ama lama tiri koobi karo. Haddii aan is idhaha tirisid way gedsoomayaan intay fara leeg yihiin ama tire leeg yihiin. Dhibaabaha dhacay ee moogtay la yaab kale ee midba mid ka daran tahay haddaan midhiya laba ka soo qaato, waxaa ka mid ah inay waalidkii iyo ubadkii ay iswaayeen ama carruur iyo waalidiintooda ay iswaayeen. Khadka telefoonka waxaa ku jirta gabadh Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda waddanka ee Muqdisho. Waxay baafinaysaa waalidkii dhalay qaarkood bay baafinaysaa. Si gaara waxay u baafinaysaa aabbaheed oo ay sheegtay berigii la burburay ama la qaxay inay ugu dambeysay wax wacaala ama wara. Bal marka hore aan soo dhaweeyo. Soo dhowo walaalle, magacaagana ku bilow.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay, aadaa idiin salaamayaa. Anugu waxaan baafinayaa aabbahay iyo ehelkeygii oo dhan, dhammaan micnihii heer adeerayaashay oo dhan baan baafinayaa iyo aabbahay. Hooyo waxay ii sheegtay aabba waagii la kala qaxay inaa anugu ilmo yar oo xilligaa la dhalay aan ahaa, aabbana qixi uu qaxay oo maxay ahayd oo ayeeyo iyo eedooyin uu qaxiyey Kismaayo ayakoo gaarin baa hooyo waxay tiri waxaa la iisoo sheegay inuu aabbo gaarigii lagala degay oo la dilay. Waa sida la iisoo sheegay tiri, ma hubo dee waagaasaana iigu dambeysay, meel alla meel aan ku sheegana ma garanayo bay igu tiri. Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay waalidkay ila raadiyaan. Gabar waxaan ahay intaasoo sano aabaheed iyo adeerkeed ama maxay ahayto ayeeyadeed aana arag. Maxay ahayto aabbahay waxaa la yiraahdaa Cali Maxamed Cali Baarqab buu ku magac dheeryahay. Waa nin Mariixaana, askari buu ahaan jiray dowladdii Siyaad Barre. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed haddii ay maqlayaan waxaan ka codsanayaa fadlan aabbahay iyo ehelkiiba inay ii raadiyaan.
Ku soo celi magaca adoo walaale kor u qaadaya, magaca ku soo celi aabe.
Magaca aabbahay waxaa la dhahaa Cali Maxamed, wuxuu ku magac dheeraa Cali Baarqab. Wuxuu ahaa askari dowladda Siyaad Barre u shaqeeya buu ahaa, wuxuu ahaa nin Mariixaana.
Hooyo magaceed?
Hooyaday waxaa la dhahaa Faadimo Maxamuud Cali baa la dhahaa.
Carruur ma adiga qura buu aabe moogtay raadinaya mise dhowr baa tihiin?
Aabe ani iyo wiil buu maxay ahayto xilligaas hooyo waxay tiri intaana adigu umulin ka hortaa wiil baa curadii ahaa, wiilkiina wuu saqiiray. Kadib waxay tiri adaa uurka galay, adigina dee xilligii burburka umul baa ahayd bay tiri, umushaadaan ku jiray xaaladda. Marka hooyo saas bay ku dhacda bay igu tiri, ma garatay?
Mareexaan dee moogtay qabiilku Qabiilku ceeb ma aha oo litacaarafu Ilaahay baa inagu yidhi, Qur-aankiisa inoogu sheegay inaad moogtay sheegto.
Marka dhammaan ummadda Soomaaliya.
Mareexaan buu ahaa baa tiri. Mareexaan ciduu ku ahaa ma garanaysaa?
Aabba waxay igu tiri hooyo Mariixaan buu ahaa, waxaan u malaynayaa inay igu tiri heer diini buu ahaa, laakiinse hooyo magaciisa oo saddexan iyo neenaastiisa inuu askari ahaa intaas unbay isiisa, ma garata? Marka walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in dadkayga lila raadiyo oo la igu raadiyo, intaasaan codsanayaa.
Aad baad umahadsanta walaal, Ilaahay soo dhaweeyo. Ummad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Waxaa laga yaabaa moogta inaynu helno oo Ilaahay inoo fududeeyo si degdeg aynu ku helno. Weliba burburkii iyo dhibaabihiina gaadhay waxaa kamid a moogtay waalidkii isdhalay, waalidka carruurta dhalay ama dadkii isdhalay inay iswaayaan, in la kala farxado, inuu afkii meesha moogtay afkii aynu lahaan jiray iyo dhaqankii ay moogtay sii noqdaan. Waxyaaba fara badan dee qaran burburay iyo xaaladiisu waxaan umaleynaya waxa aad iyo aad u dhib badan inay tahay, qof kasta wuu ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysa waxaan ka codsanayaa inay la sii wadaagaan saaxiibadood ama la sii wadaagaan ummadda kale ee moogtay muuqaalkan aan daawanaya Soomaaliya, sii shargareeyaan si ay u hesho bal akhbaaraad wuxuun si looga helo. Dad badan oo iswaayay oo Soomaaliyeed baa jira, kuwo badan oo ishelay baa jira inta muuqaal laga duubay. Waxyaabaha moogtay aynu helay ee sida fudud dadka kala maqan isugu soo dhaweeya waxaa kamid ah warbaahinta oo meelaha aad iga daawanaysaan ay kamid tahay. Giddigiin waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal idinkoo mahadsan inaad muuqaalkan la sii wadaagtaan saaxiibadeen. Maxaa tiri magacaaga? Maxaa la Sahro ayo?
Saaro Cali Maxamed Baarqab.
Sahare Cali Maxamed Baarqab oo naanaysta aabe ahayd, soo maaha?
Aabanay naastiisa ahayd oo lagu yaqaanay bay igu tiri hooyo. Askari dowladda u shaqeeyuuna ahaa. Aniga waxaan ka codsanayaa ummadda inay la raadiyaan faamiligeygii.
Telefoonkaaga muuqaalka waan ku qori karaa, soo maaha, haddii lacalla la helo si lagula soo xidhiidho?
Haa, waa ku qori kartaa, lambarkaan anaa iska leh, waa ku qori kartaa walaale.
Telefoonkaanu ku qoraynaa. Aad baan walaal kuu salaamaynaa. Meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, dee kolley waxaan maynaya way kula baadi doonayaan. Wixii akhbaarada laga helaan telefoonkaas lagala soo xidhiidhaya. Giddigii saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyada ee biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha ahaadeen. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, soo maaha?
Haa.
Hooyada Soomaaliyeed ee moogtay raadinaysa aabaheed in lala raadiyo oo ciddii garanaysa dee ay la raadiso oo ciddii aan garanayn la sii shargaraysaan ka codsanaynaa. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddigiin nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha ahaadeen. Saar, aad baan kuu salaamayaa. War farxadlaan rajeynaya idam Ilaahay.
Ayo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaali Maxamed. Waxaa ahay gabar faamiligeeda ka maqan yahay oo dadkeeda ka maqan yahay oo dadkeeda arkin oo il saarin. Aabbahay anoo yar oo hooyaday waxay igu tiri magaalada ka qaxay. Aabbahay waa Mariixaan. Ani wuxuu igu tiri aabbaha waa Mariixaan. Cali Maxamed baa la yiraahdaa. Cali Baarqab buu ku magac dheer yahay. Waad dareemi kartaan, qof weyn baan haddeer ahay oo intaan la eg. Waxaa ii joog saddex caruur ah, ilaa haddana faamiligeyga isha maana saarin. Waxaa idinka codsanayaa walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaa aniga faamiligeyga ii raadisaan oo faamiligeyga iigu raadisaan. Teeda kale, qof iska xanuunsana ahay, dhuunta waxaa iiga taalo buro. Halkaa waxaa halkaa iga buuran mujeedaan waa buro. Lacagaan dhaqtar xataa ku aada ma haysto, aan ku tago ma haysto. Hooyaday waxba ma haysato, meel waxay degan tahay iska baadiye ah, xaaladeeda Ilaaha iska og. Walaalayaal Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa inaa reerkayga ila baafsaan oo ila raadisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.